Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Hasamaata TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan dhulka kala duwan ee Soomaalidu ay degtay iyo caalamka. Haddii Alla raalli uu ka noqdo, qodobada ugu waaweyn ee xilliga warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya ugu dambeyn waqti dheer oo uu diidanaa kadib madaxweynaha Somaliland oo la ogaaday inuu amray in ciidanka Somaliland laga soo saaro taliska ugu ballaadhan Somaliland ay ku leedahay gobolka Sool ee Gooja Cadde. Maxay tahay arrinta degdega ah ee qasabtay in madaxweynuhu go-aankan uu gaadho islamarkaana uu bedelo mowqif si weyn bulshada Somaliland ay ugu taqaanay? Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey waxyaabaha keenay isbedelka madaxweynaha, cabsi ka sokeysa Gooja Cadde oo kasoo kordhay Somaliland, tallaabooyin xukuumaddu ay qaadayso oo lagu tilmaamay kuwa aan la mahadin doonin, iyo xogo xasaasi ah oo quseeya xaaladda Somaliland oo markan isbedel fara badani uu ka muuqdo. Sidoo kale daawado qodobada ku jira warkeena ee xilligana daawan doonta waxaa qayb ka noqonaya taliyayaal cusub oo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladdu si adag uga cabsadaan oo loo magacaabay taliska ciidanka xoogga dalka. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalku tallaabada uu qaaday ee uu ku magacaabay taliyayaasha guutooyinka ciidanka milatariga Soomaaliya iyo sababta xilligan keentayna daawada haddii Alla raalli uu ka noqdo warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhacdadii qaraxa lagu laayay askartii ugu badnayd ee kasoo jeeda hal hayb oo weli dul heganaysa ceebteedu dowladda Soomaaliya, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo kashifay cidda laayay iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay askartii lagu baabiiyey xarunta Jaalasiyaad. Maxay tahay sababta warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho Muqdisho iyo midda dowladda labaduba ay uga aamuseen arrinta dowladda Soomaaliyase maxay si toosa uga hadli weyday daawade ceeb iyo fadeexad dul hoganaysa dowladda Soomaaliya iyo go-aan laga sugayo dadka ay ka dhasheen beeshani? Warkeena ayaan sidoo kale kusoo daraya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli uu ka noqdo qodobadaas iyo qodobadii kale ee kusoo kordho wararka shabakadeena Hasamaata TV ee xilligan ayaa daawanaysa. Ee fadlan haddii aad tahay mid inagu cusub ayloobi inaad janalkeena subscribe saarto, like saar muuqaaladaynu halka soo gelino, share garey oo weliba gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantay inaad qayb ka tahay abaahdana sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee Hasamaata TV. Aana iloobeen aragtiyahaaga iyo fikradaha saxda ee aad qabto inaad inagula soo wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aan ku bilaabay daawadayaal sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu dambeyntii la ogaaday inuu amray in ciidamada laga soo saaro Gooja Cadde kadib markii mid ka mid a beelaha ugu ballaadhan Somaliland ay ku dhawaaqday in buurta Gacan Libaax ay ku samaysanaysa jabhad hubaysan. Xogtan ayaa inta ku daraysa in Muuse Biixi qorsheynaya inuu awood ciidan kaga hortago jabhadda beeshani ay ku dhawaaqday, waxaana jabhadani ay ka dhalatay kadib markii beeshani ay si weyn uga soo horjeesatay go-aankii komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku cayimeen in labada doorasho la hor qabanayo doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Labada xisbi mucaarada ee Somaliland oo kasoo jeeda beelweyntan ayaa go-aanka komishanka u arkay qorshe iyaga meesha lagaga saarayo ama lagu wiiqayo taageerayaashooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hooyaa marar badan waxa uu loogu baaqay inuu ciidanka kasoo saaro Gooja Cadde, balse si toosa waxaa loo ogaa inuu la yimid idmo qayaxan isagoo u sababeynaya in ciidamadaasi ay yihiin kuwa halkaasi u jooga difaaca qarankooda kana hortegayaan cid kasta oo Somaliland dhibaato ku ah. Dadka siyaasadda Somaliland u dhundaloola ayaa ku doodayay in Somaliland ay xaalad khatar isoo wajihi karta haddee Muuse Biixi sida Laascaanood uu awood ciidan oo lamida ugala hortago jabhadda markaasi ay ku dhawaaqday beelweynta Garxajis. Ilawareedyada u dhundaloola siyaasadda ayaa sidoo kale tacbiirinaya haddii laga jawaabi waayo hadallada xanafta leh ee hawada ay soo marinayaan kooxaha jabhaddan hogaaminaya ee Somaliland, sidoo kale cagaha ay la geli karto markhalad aada u khatar badan. Waxaana in badan oo kamid a dadka sida aadka arrintan ula socda ay ku tilmaameen inay tahay xaalad Somaliland ay u muuqato mid lagu kala guurayo. Sida loo eegayo jawiga uu ku socdo abaabulka jabhadan iyo hanaanka 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey looga hadalhayo warbaahinta Soomaalida kala duwan ayaa ah mid markaasi walwal badan la ogaaday inay ku abuurtay madaxweyne Biixi, waxayna tani soo dedejisay in durbo uu bedelo mid ka mid a go-aanadiisii siyaasiga ahaa, kuwaas oo dhowr jeero hore orgooyin u tegeen uu si toosa u diiday in uu markaasi wax kabedel ku sameeyo. Inkastoo xogta la helay aanay kala cadaynaynin guud ahaanba ciidankii Gooja Cadde Somaliland ay kasoo saartay, islamarkaana Biixi uu doonayay inuu ku dagaal galo isaga oo iskaga caabinaya awoodda beelweynta Garxajis, haddana xogtu waxay sheegaysaa in isbeddelka ku yimid amarkiisii hore uu yahay mid keenay xaaladdu inay adag tahay.
In badan oo ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku talinaya in xaaladda markaasi ka hor inta aysan gaadhin dagaal foolka fool ah, maadaama beesha huburursiga bilowday islamarkaana ciidanka buuraha ku xaraysatay ay tahay beelaha ugu baaxadda ballaadhan Somaliland, in miiska wadahadalka la isugu yimaado islamarkaana laga qanciyo tabashooyin dhowra oo ay ka qabaan hanaanka siyaasadeed ee maamulka hogaaminaya qaranka. Waxaana muuqata in madaxweynuhu arrintani ka biyo diidan yahay. Si kastoo ay ahaataba, xaaladdu hadda waxay u muuqataa inay marba marka ka dambeeya kasii darayso, waxaana la ogaan doonaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa isbeddel ka dhaca iyo go'aanada uu qaadan doono madaxweyne Biixi waxyaabaha kusoo kordhi karaa. Haddii guud ahaan Somaliland ciidankeeda sida uu amray Muuse ay kasoo faaruqiso taliska ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, tani waxa ay fursadii ugu weyneyd siinaysaa cadowga halkaasi dagaalka waqtiga dheer uu kula jiray ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan, waxaana u suuragelaysa inay isku soo fidiyaan in badan oo kamid a deegaanada beriga Somaliland. Halkaasina waxaa muuqata inuu kasii socon doono dagaalka qadhaadh midka ay imika halkaasi ciidamada iyo kooxahan iskula hor fadhiyaan. Waxay tani jaanis u noqonaysaa dadka huwanta ah ee ku sugan Laascaanood, sidoo kalena waxay dhibaato u keenaysaa dadka reer Somaliland ee ku nool deegaanada beriga dega. Xaalka go'aan qaadashada madaxweyne Biixi waxa uu yahay midkii ugu adkaa ee xilligan. 2da sane ee muddo kordhintiisuna waxay u muuqataa kuwo ay eedi doonto Somaliland dhowr iyo soddonkii sane ee ugu dambeeyey dadku ay ku naaloonayeen nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale nidaam wanaagga dowladeed, inkastoo ay imika muuqatay in guud ahaanba arrimahani qarka u saaran yihiin inay burburaan haddii aan lala imanin xal siyaasadeed oo kale oo arrintan lagaga baaqsado. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee shabakadeena wararka Hasamaata TV ee xilligan ayaad la socotaa. Haddii aad tahay daawada inagu cusub, fadlan hayloobi inaad channelkeena subscribe saarto, like saar muuqaaladeena halkan soo gelino, share gareeyo, weliba gaadhsii asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibadeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee Hasamaata TV. Markana taliyayaal cusub oo ay ka cabsadaan kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo magacaabay ciidanka xoogga dalka. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin, ayaa taliyayaal cusub u magacaabay qaar ka mid a guutooyinka milatariga. Saraakiisha xilalka loo magacaabay waxaa ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid muddo kororsiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaarkood dowladdaasi ay dacwado kusoo ogtay. Taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, oo ah ciidamo cusub oo tababar sare kusoo qatay wadanka Masar, ayaa loo magacaabay Ismaaciil Cabdimaalik, oo dowladii Farmaajo ay xidhay kana qaaday xilka taliyaha ciidanka Danab ee Mareykanka uu tababaray. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa Jenaraal Maxamed Maxamuud Guutaale Khataatow waxa uu magacaabay taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena guutada 25aad ee loo bixiyey Cumar bin Khadaab ayaa loo magacaabay Korneel Mukhtaar Xasan Tifo, oo loo garan og yahay taliya Shah Macabe, waxaana uu hore usoo noqday abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoo kamid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee 3 sano ka hor warbaahinta sida aadika u haysatay, islamarkaana sida cad u diiday hanaankii kala duwanaa ee markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku wajahayay muddo kordhintii uu doonayay inuu kusii hor fadhiyo Baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo ay noqotaba, taliyaha ciidanka ayaa kula dardaarmay guud ahaan shakhsiyaadkan oo uu ku tilmaamay inuu yahay kuwo magacaabidooda ay keentay in lagu tuhmayo karti, hufnaan iyo adeeg siyaasadeed oo dhanka ciidanka ah, in looga baahan yahay in ay dadaal fara badan oo ka badan midkii hore ay muujiyaan, sidoo kalena ay ku guuleystaan in cabsida quluubtooda ugu jirta kooxaha hubaysan mid ka badan ay ku abuuraan, si meesha looga saaro kooxo fara badan oo ka tirsan dhinacyadani. In badan oo kamid a dadka sida aadka ah ula socda arrimaha ciidamada iyo howlgallada xilligan soconaya ayaa tilmaamay in taliyayaasha dhalinyarada ah ee imika la magacaabay ay yihiin kuwo isbeddel fara badan ka sameyn kara fulinta howlgallada soconaya iyo qaar kamid a dhaqdhaqaaqyada xilligan taagan. Waxaana la isku raacay in taliyayaashani ay sameyn doonaan howlgallo wax ku oola, maadaama ay yihiin kuwo si toosa u fahamsan deegaamada kala duwan ee kooxuhu ay ku sugan yihiin, xiliyada howlgalku ku aboon yahay iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka xilli kasta uu yahay. Taliyaha dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay ayaa weli ilaa iyo hadda isu diyaarinaya qayb qaadashada wejigii koowaad dagaalka isaga u noqonaya, balse qaybtiisii labaad uu hogaamin doono ee ah in la xoreeyo deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwa oo gacanta ugu jira kooxaha hubaysan.
24-kii saacadood ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan warbaahinta kala duwan ee Soomaalidu waxay wax uga qoraysay sidii loo laayay iyo cidda ka dambeysay askartii xerada Jaalle Siyaad oo dhibaatada ugu badani ay kasoo gaadhay askar hayb ahaan kasoo jeeda halbeel. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoray faallo dheer oo uu kaga hadlayay arrintaasi, waxaana uu sheegay in ugu horreyn murugada uu la qaybsanayo hooyooyinka, aabayaasha Soomaaliyeed, ehelada iyo guud ahaan ummadda ay ka baxeen wiilasha ciidanka xoogga dalka ee lagu laayay markaasi qaraxii ka dhacay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad, dhaawacana alla u boogadhayo. Dareenka waalidiinta aan ku arkay Egas Isbital Digfer waxa uu ahaa mid urkutaallo weyn ku abuurayo qof kasta oo damiir leh. Waxaan aaminsanahay in dhallinyaradani difaaca dalka dareeska u xidhnaa in lagu laayo shirqool gudaha ah oo laga yaabo inay ku lug leeyihiin saraakiil laba shaadhlayaal ah oo dhiigooda faa'iida ku helay. Kuliyadda Jaalle Siyaad waxay ka mid tahay kuliyadaha ciidan ee ugu magaca weyn dalkan lagu ilaaliyo islamarkaana lagu layliyo saraakiisha. Marka loo eego goobta ay ku taal, sida loo ilaaliyo baraha kontarool ee la maro, suuragal ma aha qarax xajmigiisu inta si leegyahay in xerada lasoo geliyo la keeno markaasi kooxihii fulin lahaa fursad uu u helo inuu isku soo xidho la fahmi waayo. Waxay tani caddaynaysaa shirqool lasoo gardaadiyey inaanu meesha ka bannayn. Dadka amniga yaqaan waxa ay tilmaamayeen qofka xidhan jaakadaha waxyaabaha qarxa lagu soo xidhay xitaa inaan si saaniya uusan u laafyoori karin oo dhaqso lagu fahmi karo. Dowladda Soomaaliya gondaheeda waxaa jira, waxaana muuqata in markaasi dhagaraha dhacaya marka la tixgeliyo, balse waxaan soo jeedinaya baadhis hormuud ay ka yihiin dad aqoon u leh inay horseedo in la helo kuwii fududeeyey iyo kuwii dacaayadda sameeyey intaba sharcigana la marsiiyo. Haddii aan tallaabo la qaadin wax badan ayay tani inagu soo noqnoqon doontaa. Waalidiin badanna waxay ka niyad jabi doonaan magaca dowladnimo iyagoo aan ogolaan doonin in dhallinyaradooda laga qayb dhigo ciidamada xoogga Soomaaliya. Dhibaatada ka dhacday xarunta Jaalle Siyaad waxa ay u muuqatay mid si gaara loogu beegsaday mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid a mudanayaashii matalayay dadka halkaasi ku waxyeeloobay waxay si cad u tilmaameen in sababta dowladda Soomaaliya arrintan uga gaabsatay ay tahay in la og yahay inuu kani ahaa shirqool dhacaya islamarkaana laga warqabay, tanina ay tahay mid muujinaysa in nidaamka dowladeed ee weli ka jira Soomaaliya aan la isku halayn dooneen. Inkastoo aan la ogeyn go-aanka ay qaadan doonaan mudanayaasha matalaada ahaan deegaanka dadkan ay kasoo jeedeen ku jooga baarlamaanka Soomaaliya, haddana arrintani waxay dhalisay walaac fara badan, waxayna dowladda Soomaaliya hoosteeda dhigtay ceeb markaasi badan. Waagaga daawada guud ahaana halka ayuu ka egyahay warka xilligan aan idinka haynay degalada kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Daawade, haddii aad tahay daawada aragtida janalkeena markii koowaad ay u tahay, fadlan hayloobin inaad subscribe saarto, like saar muuqaaladaynu halkan soo gelino, share garee oo weliba gaadhsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay bahdeena. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo.